Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay timir dowladda Jamhuuriyadda Somalilan loo doonayo, taasi oo ay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan hore u fureen tartanka loo galay. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska timirta ay hore u baahiyeen.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Sideed shirkadood baa usoo tartamay, sideedda shirkadoodba may wada helayn, midunbaa helaysay. Halkaa waxaan idinku soo dhajinnay shalayto markii aan tartanka aan furaynay qiimaha dowladdu ku doonayso, qiimahaas oo aada loo soo lafaguray. Waad ogtihiin inaan bakhaarkiina dowladdu aynay idinkaga iibsanayn. Waad ogtihiin in goobaha dalka Somalilan oo dhan aada geynaysaan. Sidaa awgeed wakiiladii dowladda ka socday ee timirta doonayey iyo guddidii qandaraasyada qaranku waxay isla garteen in $16 wixii ku dhow la siinayo ee qofka shuruudaha buuxiya ee $16 kusoo dhawaada in uu tartankaa ku guulaystay. Laba shirkadood ayaa qiimihii dowladda u jartay kusoo dhawaaday oo shortlistkii noo soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Karshe Company shortlistkii buu soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Sab General Trading Company isaguna wuxuu soo galay shortlistkii. Waxaa tartankii ku guulaystay Karshe Company. Sab maxaa lagu reebay baa su-aasha la isweydiinayaa ay tahay. Shuruudihii loo qoray ee lagu tartamayey laba ka mida ayay soo ilduufeen. Waxay soo ilduufeen bank statement may keenin. Qodobka labaad ay ilduufeen waxaa ka mid ah inay cashuur bixiye yihiin 2019kii, iyaguna may soo marin wasaaradda maaliyadda, shahaadadii ay bixin jirtay may soo qaadan. Sidaa awgeed ayaa lagaga helay labadaas shuruudood.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale komishineer Baarcada oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Qandaraasyadan baanu ka shaqeynaayo, dadka kala saaraayo, shaqada iyadana dadkaa ka markhaati furay inay wanaagsan tahay.
Xafiisku wuxuu ammaanta ku helay min madaxweyne laa shicib, wuxuu xafiisku ammaanta ku helay ay tahay inuu xafiisku xubnaanta ku shaqeeyaa ka mid tahay kala xulidda ku salaysan shuruudaha runtii mashruuca.
Inay dadku soo xareystaan oo ku tartamaan si transparency iyo cadaalada afurkii Ramadaanta ee ay iibsanaysay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan.
Qaar ka mid a shirkadihii laga guulaystay ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen hanaanka cadaaladeed ee looga guulaystay.
Saab General Trading ah. Waxaan aada iyo aad horta aan ugu faraxsannahay oo maanta niyaddeeda muwaadinnimo, taayada ganacsinimo, taayada dhallinyarnimo, taayada shaqsinimo kor u qaaday cadaaladda caddaanka ah ee gidaarkaa ku taalla ee ummadda lagu kala saarayey ee guddida qandaraasyadu ay mareen.
Ku hadlayay shirkadda Karshe Company oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi ayaa isaguna soo dhoweeyey qandaraaska ay ku guulaysteen.
Kaarshe Company ayaana ka matelaya anuu shirkadda. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada. Garlaba ninka ma oqostay haddii aniga Ilaahay gartay, insha Allah inuu Ilahay ku asturiyo kusoo duceeyey. Sidaa cadaaladda u dhacday guddida dadaashee wixii lagu tartamayey sicirkii iyo timirtiiba iyo cadaaladdiiba aan marnaba loo kala maqnayn.